Dagaalkii ugu cuslaa ayaa mar kale dib kaga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankii Axmed Madoobe waa la go'doomiyey, xaalad halis ayay ku jiraan kadib markii Janan uu amray in lasoo qaqabto dhammaan ciidamada ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo.
War birta ka duw birta maxaa qoran? Laa ilaaha ila Allah. Dawla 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 ugu dar ugu dar ugu dar. Laa ilaaha illa nacalagaysi ku yaal. Gal gal qaal saalax maxaa ku daaran yow? Ubna qaal saalax xaride. Cali way subna. Koyati. Isdeji idinka iswaalinin yow. Qad. Dawla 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 dawla. Kuy laaci kuy laaci. Laa ilaaha illa Allah kem kana mana.
Maxaa ka jira in Cabdirashiid Janan ciidanka hogaaminaya ee dowladda ay la wareegeen Beled Xaawo? Macluumaad rasmi ayaan ku siin doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee guud ahaan gobolka Gedo, dagaalada socda iyo khasaaraha ka dhashay, Janan oo guul weyn markan gaaraya iyo Axmed Madoobe oo dagaalkii xalay guul ka gaaray laakiin hadda wajahaya culeys adag oo dhanka Cabdirashiid Janan ah. Muuqaalkan kula wadaagaya sidee u aragtaa dagaalkan socdo, yaase is leedahay waa uu ku gacan sareyn karaa oo Beled Xaawo si toos ayuu ula wareegi karaa? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ee faalada muuqaalka laagsaar sheer garay. Xaaladii ugu dambeysay ee degmada Beled Xaawo iyo wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in dagaal aan loo kala harin oo culus uu ka socdo. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ee ciidanka Cabdirashiid Janan ay weerar qaadaan oo ay weeraraan fariisimo ay leeyihiin ciidanka Axmed Madoobe, iyada oo la ogaa xog iyo macluumaad dheeraada oo la xiriira in weerar ay ku yihiin fariisimo ay ciidamada waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Janan ay ku lahaayeen duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan halka la yihahdo xire UK oo fariisin weyn ah. Dagaalku waa uu adag yahay waana uu ka duwan yahay dagaaladii hore u dhacay. Waa markii shanaad oo isbuucan gudihiisa ay dagaalamayaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Rasaas noocyadooda kala duwan, xub culculus ayaa laga maqlayaa guud ahaan Beled Xaawo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa laleeyahay waxa uu dalbaday garab uu ka dalbanaya ciidanka Etoobiya oo suuragalba ay tahay inay usoo gurmadaan oo ay yimaadaan degmada Beled Xaawo si ay ula dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ciidanka Etoobiya ay qayb ka yihiin ciidamada nabadgelyada u jooga dalkeena Soomaaliya oo ay xadgudub baahsan ka wadaan guud ahaan dalkeena. Waxaa lasoo warinayaa dagaalka inuu yahay mid kulul oo adag. Haddii Cabdirashiid Janan uu qabsado Beled Xaawo, waxa ay heli doonaan dowladda federaalka Soomaaliyana ay yeelan doonto awood ka duwan awooddii hore, maadaama Beled Xaawo aysan hadda wax awooda ku lahayn dowladda oo uu gacanta ku hayo ama ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku biireen ciidamada maleeshiyaad ayaa qayb ka ah oo kasoo jeeda degmada Beled Xaawo. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah oo ku biiray ciidanka Axmed Madoobe. Arrimahaas oo dhan marka la isku geeyo, xaalad adag ayaa taagan. Sheekadu waa ay ka duwan tahay sidii hore, dagaalkuna waa uu ka duwan yahay dagaalkii hore. Janan waxa uu u cararayaa inuu la wareego degmada Beled Xaawo. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu u cararayaa inuu xijisto Beled Xaawo islamarkaana uu la wareego halka la yihahdo xira UK oo fariisin u ah ciidanka dowladda. Gurmadyo kala duwan ayaa soo gaaraya fariisimaha iyo goobaha lagu dagaalamayo. Baar Dheere iyo Garbaharey ayay ka imaanayaan gurmadyada ay helayaan Janan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay hadda dagaalku intiisa badan uu ka socdaa meel u dhow xarunta degmada oo Beled Xaawo ay suuragalba tahay in laga saaro ciidankii Axmed Madoobe iyo kuwii dowladda ka goostay ee halkaasi qaybta ka ah iyo maleeshiyaadka kale ee taageersan. Axmed Madoobe xalay waxa uu sameeyey ilaa maanta ee Dolo uu ka sameeyey ayaa ceeb uga filan in uu adeegsado ciidamo Etoobiyaan ah oo xabashi ah inuu u adeegsado inay dilaan wiilal Soomaaliyeed ayaa ceeb uga filan. Waxaana wixii ka dhacay Dolow dusha laga saaraya Axmed Madoobe oo eedeysan u ah dowladda federaalka Soomaaliya. In lasii noco, shacabku ay karaahsadaan, xaalad adag ay galaan mooye, faa'iido kale kama helaya Axmed Madoobe adeegsiga ciidanka Etoobiya, siday aaminsan yihiin dadka kasoo jeeda gobolka Gedo. Bulshada gobolka Gedo ma ogola Axmed Madoobe, mana rabaan maamulkiisa iyo madaxweynihiisaba, sababtoo ah 13 sano oo uu joogo weligood bisma qaadan marka laga reebo waqti kooban oo awood ahaan uu u isticmaalay Cabdirashiid Janan oo xilligaasi ah wasiirka amniga. Sidoo kale xaaladda hadda ka taagan Beled Xaawo waxay tusinaysaa in shacabkii oo dhan ay ka baxeen magaalada.
Cid joogta ma jirto, waa laga qaxay muddo 5 maalin ah. Dadkii deegaanka iyo shacabkii iyo dhammaan bulshadii waa ay baxeen, guryihiina waa faaruq, waa ay hoobanayaan. Ciidamada Axmed Madoobe waxaa la sheegay in madaafiic ay ku weerarayaan xaafadaha qaar si ay kiisaskaasi ugu eedeeyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamid ah Axmed Madoobe dhankiisa ayaa ku eedeynaya, waxaana uu warar kala duwan uu soo saaray oo ku aadan dagaaladii dhacay uu ku sheegay in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaato ka wado guud ahaan gobolkan Gedo. Haddii ay ku awood sheegtaan oo ay weeraraan dhinacyada, waxay noqon doontaa guul weyn oo usoo hooyata labada dhinac marka la eego dhinaca Cabdirashiid Janan. Muddo 7 maalin ah ama isbuuc ku dhowa ayuu Cabdirashiid Janan joogaa Beled Xaawo. Axmed Madoobe markii Beled Xaawo uu yimid Cabdirashiid Janan ee xogta uu helay inuu soo socdo, ayuu ciidamada isaga ka amar qaatay iyo kuwo kale oo dowladda ka tirsan oo markaas gadooday uu u sheegay inay ka hortagaan in Cabdirashiid Janan uu yimaado Beled Xaawo. Sababta ugu weynna waa haddii Janan uu yimaado Beled Xaawo, gobolka Gedo saameyn uu ku yeelan karo. Haddii fariisin iyo saldhig uu ka samaystana, ay adag tahay Axmed Madoobe inuu la xifaaltamo ninkan, maadaama xaalado isbiirsaday oo adag ay ka taagan yihiin dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rajo badan naawilaysa marka loo eego dhinaca Cabdirashiid Janan, maadaama nin gobolkan yaqaano uu yahay, argagixisadii Shabaab kula dagaalamay xilligii Axmed Madoobe, awood ku geeyay shacabka islamarkaana ogoleynsiiyey, si lamid ah xilligii Farmaajo kula dagaalamay Axmed Madoobe, gacantiisana ka saaray Gedo oo dhan. Xilligan hadda la joogana waxaa sheekadu ay mareysaa in Janan loo adeegsado in gobolka Gedo uu kaga adkaado ninka la yihahdo Axmed Madoobe, inkastoo ay adag tahay in laga adkaado dad deegaanka kasoo jeedo. Deegaanka waxaa kasoo jeeda Cabdi ninka la yihahdo Maxamuud Siid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ah. Sidoo kale wasiirka amniga ninka la yihahdo Yuusuf Dhuumaal ayaa halkan kasoo jeeda. Labaduba waa dad reer Gada ah oo ay isku jufo iyo isku qabiil yihiin ama isku reer yihiin Cabdirashiid Janan. Taasi waxa ay Janan ka hor istaagi kartaa in awooddiisa uu isticmaalo, gobolka Gedana mar kale uu gacanta usoo geliyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, Xasan sheekadiisu waxay kusoo gabagaboomi doontaa sidii Farmaajo iyo waddadii uu maray, in la ogolaado Jubbaland inay kasoo qayb gasho shirarka, Axmed Madoobe la aqoonsado si gumeel gaara ama si dadban ama si toosaba, taasi oo Axmed Madoobe fursad kale u ah inuu mar kale kula dagaalamo inuu kursiga ka tuuro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wararka iyo macluumaadka la xiriira dagaalkan waxay kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa oo daqiiqadaqiiqada aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Balse haddii aynu eegna, qaar ka mid a odayaasha kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa isla durbadiiba ka hadlay dagaalka maanta socda iyo kii saakay dhacay iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo. Mid ka mid odayaashaasi ayaa afka furtay, waxa uu si cad u sheegayaa in xaalad aysan ogolaan doonin in dagaaladaasi ay qaataan, maadaama dagaal culus uu socdo. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa wareysi bixiyey, waxaana uu kaga hadlay dagaalada socda iyo xaaladda guud. Haddii aynu ka hormarno wareysiga uu bixiyey guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu kaga hadlayaa xaaladda hadda taagan, dagaalka socdo, sida ay wax yihiin iyo sidoo kale halka ay wax marayaan, maadaama dagaal culus uu ka socdo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Intii uu yimid taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, intii uu yimid ciidamada way isdhiibayeen, tirada ay doonaanba hala ekaadaan. Maxaa yeelay haddee wiilashu waa wiilashayadii, feker qaldan unbaa laga dhaadhiciyey. Fariimo fara badan baan u dirnay, asagana uu u diray, oo ah in la qaramayn doono, xuquuqna loo yeeri doono, dowladdoodana macnaha ay u shaqayn doonaan. Walaal, waa dhowahay, waad mahadsan tihiin Goobjoog TV. Walaal, horta degmada Beled Xaawo waa nabad maanta, jawiga magaalada aad buu u degan yahay. Waxaa furan goobaha ganacsiga, isu socodka gaadiidka dadweynaha, weliba goobaha waxbarashada furan, wax dhibaata ma jiraan, alxamdulilah.
Waa gartay. Waxaan lagu maqaalaa magaalada in weli dadkii ka barakacay ay maqan yihiin oo magaalada aysan cidna kusoo laaban. Marka sidee ku xaqiijin kartaa in magaalada goobaheedii ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqiiba uu shaqaynayo?
Walaalow, magaaladu horta aad iga wareysanayso waa magaalada aniga guddoomiyaha aan ka ahaa, shacabkana anigaa guddoomiye oo ah. Aan kuu sheegayana dee waa wax bulshada ka imaanayo, sida odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo diinka. Marka xogta aan ku siinayo waa xog sax ah. De annagu waxa aan xukunno waa bulshada Gedo, ma xukunno. Ayagaana ka xaqiijinay in magaaladu macnaha, annaguna waa aragnaa, ayaguna waa ka xaqiijinay in magaaladu nabad tahay, ganacsiga furan yahay, socodka gaadiidku okay yahay, waxbarashada okay tahay, wax kastana sida annaguna waa ognahay. Marka magaalada xaalkeeda okay waa.
Waa gartay. Dhanka kale marka maxaa ka jira wararka baraha bulshada laysla dhex marayo inay jiraan ciidamo kasoo goostay Daraawiishta Jubbaland oo isku dhiibay dowladda?
Intii uu yimid taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, intii uu yimid ciidamada way isdhiibayeen, tirada ay doonaanba hala ekaadaan. Maxaa yeelay haddee wiilashu waa wiilashayadii, feker qaldan unbaa laga dhaadhiciyey. Fariimo fara badan baan u dirnay, asagana uu u diray oo ah in la qaramayn doono, xuquuqna loo yeeli doono, dowladoodana macnaha ay u shaqayn doonaan. Cabdirashiidna dee ciidankan gobolka jooga oo dhan waa saaxiibadiis waay.
Waa gartay.
Oo haddii hadda isgaarsiintaas Hormuud lasii daayo, hal mid oo meeshaas ku haraaya ma jiro. Marka walaalow, ciidamadu ayaan maantaana u dambeysay oo ilaa inta hadda aan xaqiijiyey aniga ka guddoomiye ahaan ilaa 50 askari ka badanba maanta way isu soo dhiiban.
Waa gartay. Marka magaaladii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, hadda yaa si buuxda gacanta ugu haya mase magaalada waa la wada joogaa?
Walaalow, sida saxda ah magaalada ammaankeeda waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda. Qaybo yar yar oo macnaha raggaas Jubbaland sheeganayo, laakiin Jubbaland saxda aan ahayn ay joogaan way jiraan. Kontaroolada laga soo galay iyo goobaha muhiimka o dhan annaga dowladda gacanta ku hayn.
Waa gartay.
Maya, weli horta ciidamadii ayaga ahaa oo labadii jeerba macnaha uu Axmed soo abaabulay oo weerarka soo qaaday, sida saxda ah way joogaan oo is-horfadhi wuu jiraa, laakiin sida saxda ah hadda wax weerar ah oo socdo ama qoryo isku dhacaya ma jiraan. Waxaana degan guud ahaan jawiga iyo nabad degmada Beled Xaawo.
Waa gartay. Marka guddoomiye, maadaama xaaladda ay tahay mid cabsidu saacad walba ay jirto oo dagaal dhici karo, isbitaalka guud ee magaalada Beled Xaawo ma yahay mid xamili kara xaaladaha soo kordha?
Walaalow, waa sax, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan isleeyahay isbitaalkaas isaga ah waa iska isbitaal local ah. Baahiyaha hadda macnaha dagaal haddii uu dhaco runtii ma kaafin karo, maxaa yeelay inta badan dadka macnaha mataqaanaa dhaawacyadooda dowladaha darishku iyo macnaha mataqaanaa iyo caasimada Muqdishoa loo qaadiyaa, loo qaadaa. Marka haddii marka baahidaas ayadaa uu kaafin karo, dabcan horeba looguma qaadi lahayn dowladaha dariska sidii Kenya, Etoobiya iyo Muqdisho oo inta badan annagu aan isticmaalno kareer Beled Xaawo ahaan, oo dhaawacyada fudfudud iyo kuwa culusba waxa dhan ba aan u dirno markay xaalad noocaas oo kala imaado. Marka waxaan isleeyahay kuma filno.
Waa garta. Marka guddoomiye, dhanka kale markaan eegno, maxaa ka jira in magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya tababar loogu soo xiray, halka kuwo kalena ay soo gaareen, kuwaas oo loogu talagalay inay gaaraan magaalada Beled Xaawo oo dowladda ka tirsan?
Haddii macnaha sida hadda wararku ay sheegayaan ama mediyaha waxaa looga arkana, anigana waan uga arkaa, laakiin waan isleeyahay dee dowladdu maadaama ayada gobolka gacanta ay ku hayso iyo guud ahaan Jubbalandbo, in macnaha mataqaanaa ciidamadeeda xaq bay u leedahay Garbahaarey inay geyso, Kismaayo inay geyso, Afmadow geyso, Dhoobley geyso, Beled Xaawo geyso. Wax hadda macnaha dhibaato oo ku jabana dowladdu dee ayadaa dalka dhan kontroolsho, maamul goboleedyadana waa xubin ka mid ah dowladda federaalka ah. Marka waan arkay waana maqlay, laakiin anigu hadda 100% ma xaqiijin kara. Haddiise ay geyso waa saxoo dee dowladda dalka ayadaa maamusho.
Waaya, marka gabagabadii baaqaaga ugu dambeeya aad u dirayso dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee shacabka ee la sheegayo inay magaaladii ay ka barakaceen oo magaaladii ay ka maqan yihiin, ka war?
Runtii waxaan leeyahay shacabkayga waan ka xumahay wixii dhacay. Dagaalku xal ma keeno, wadooyin fara badan oo la mari karaa jiro. Runtii dagaalkaas isagana dee labadii jeer markhaati bay ka yihiin oo ma aha wax annaga aan soo qaadnay, waa wax uu Axmed Madoobe soo amray. Marka waxaan isleeyahay isdejiya, insha Allah magaaladana nabad waa lagu soo dabaali doonaa. Wixii dhacayna waan ka xumahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa biidni illah in ugu dhaqsiyaha badan hawshaas ayada ah aan kusoo colaadaas iyo dhibkaas aan kusoo afmeeri lahayn baan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka iyo guulaysta, nabadda ka wada shaqeeya, gacmaha isqabsada.
Cid kasta oo horumarkiina iyo nabadiina iyo noloshiina kusoo duushana u midoobaan leeyahay, dowladdiinana garab istaagay.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaaladii ugu dambeeyay ayuu ka hadlayay. Xaaladdu way kacsan tahay maanta, sheekadu meel adag ayay maraysaa. Ninkii raaya ayaa reerka u haraya ayay sheekadu maraysaa. Wixii kusoo kordho waan idila wadaagi doonaa. Halkan isha ku hay, aragtidadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana like saar, siina share garay, janaalkeena subscribe dheh. Tan iyo qaybteena kale, amaano Allah.